Fadhigii saaka ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland la horkeenay mashruuca qobyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horeyna Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu ku soo dhaweeyey Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha inuu mudanayaasha ka hor akhriyo mashruuca qobyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Somaliland, isagoona xildhibaanku faahfaahin ka bixiyey qodobada kala duwan oo xeerkaasi ka kooban yahay ee waxay u codsadeen.
Mudanayaal, waxaynu bilaabanaynaa maanta hawsheenii, barnaamijkii maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa maxay ahayto guddiga nabadgelyada iyo xaadiriska sabt xaadiriska dib baynu isaga maadaama aynaan waxba ku dabaqayn. Wixii sabtida ka bilaabma ayaynu dabaqaynaa, xeerkiina aynu baasgaraynaynaa.
Mudanayaal, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub, waxaanay ku dhowdahay marinka muhiimkaa ee loo yaqaano Baabalmandab. Mudanayaal, sidaa la socotaan, mar kasta oo adduunyada uu ka dhaco loolan ama adduunyada hirdan ka jiro, mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay waxay ka mid tahay meelaha ay arrimahaasi saameeyaan, sida mandaqadda Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub. Mudanayaal, waxaa la socotaan qarniyadii dhexe in loolanadii Bortuqiiska iyo dowladdii Cismaaniyiintu ina saameeyey. Waxaa la socotaan in dagaaladii koobaad iyo kii labaad bayna saameeyeen. Waxaa kaloo la socotaan saameyntii dagaalkii qaboobaa uu ku yeeshay mandaqadeennan. Sidaa darteed, maanta oo aa ogtihiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha adduunyada ka taagan iyo in dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dib u soo noqday, Somaliland oo aan weliba ictiraafaysanin waxay u baahan tahay inay samaysato oo ay dhisato military casriya oo jiritaankeeda lagu hadlayn karo. Ciidankani wuu mudan yahay inuu helo xeer xaqiijinaya casriyeyntiisa iyo horumarintiisa iyo dubahabeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo xuquuqihiisa oo dhan. Ahmiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, sida uu dhigayo, mudanayaal, qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay'ad walo dowladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay, kaasoo qeexaya qaabdhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda. Sidoo kale, qodobka 123 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu u taagan yahay, waajibaadkiisa iyo qaabdhis. Xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada caruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhallinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan. Sidoo kale dhallinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan.
Geesta kale, Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada xeerkaasi ku howlanaa ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyay qodobo ka mid ah xeerka qabyo qoraalka ciidanka qaranka Somaliland.
12aad waa xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Iyaduna 11 faqradood bay ka hadlaysaa, sida markaa xeerka idin hor yaalla eed koobigiisa haysataan. Qodobka 27aad, mushaar bixinta ciidanka qaranka. Hanaanka uu xeerkanu jidinaya ayaa la siinaya xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Markaa saraakiisha ayaa inta badan lagu saleeyey, saraakiil xigeenadana waxaa wareegto kusoo saaraya ama dableyda madaxweynaha. Markaa sarreeye guuto mushaarka uu qaadanaya wuxuu u dhigmaa wasiir, Sarreeye gaas mushaarka u dhigmaa, mushaarka uu qaadanaya waxa weeye mushaar u dhigma wasiir. Sarreeye guuto mushahar u dhigma agaasime guud. Amiraal guuto, markaa ciidanka badda amiraal waa sarreeye gaas ama sarreeye guud oo kale, amiraal guutona waa sarreeye guuto oo ciidanka infantryga u dhigma. Marka amiraal guuto waa darajada lagu qiimeynayo ciidanka badda. Marka ciidan bad la sameeyo, waxa uu yeelanayaa mushahar u dhigma isaguna sarreeye guuto. Gaashaanla sare saddex meelood oo laba meelood mushahar u dhigma sarreeye guuto. Gaashaanla dhexe kala badh mushahar u dhigma sarreeye guuto. Gaashaanle afar meeloodoo meel mushahar u dhigma sarreeye guuto. Kabtan saddex meelood oo laba meelood mushaharka gaashaanle. Laba xidigle kala badh mushaharka gaashaanle. Xidiglena afar meeloodoo meel mushaharka gaashaanle. Saraakiil xigeenada iyo askarta kale ciidanka, nidaamka iyo xaddiga mushaar bixintooda waxay ku soo baxaysaa dikreeto madaxweyne oo ku salaysan xeerkan. Markaa nuxur ahaan saraakiishu si ay u kala sarreeyaan: xidigle, laba xidigle, kabtan ama dhame, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guud, standardska u dhexeeya inay saraakiishu ama habraaca ay garan karaan darajada ka sarreysa inta u kordhi karta inuu standardkaa heli karo oo aanay runtii dee dareemin inuu farq badan u dhexeeyo ayay unbaa laga duulay. Marka in la jaangooyo helaan habraac saraakiisha iyo mushaar bixintoodu se u kala sarreynayso.
Xamse Darxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.